Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba ay joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo xilligan aad ka daawanaysaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka kuwooda ugu doorkaroonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Hirshabeelle oo bogaadiyey heshiis la dhex dhigay beelo walaalo ah oo wada degan gobolka Hiiraan xilli uu gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka dowladda federaalk Soomaaliya oo dad u xirxiray qaraxii lala eegtay gaari ay leedahay hay-adda UNDP, sidoo kalena la wareegay laba garaash oo ka agdhowaa xarunta hay-addaasi. Afhayeenkii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo mar kale ka dhawaajiyey in uu u tartamayo xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaan Xuseen Maxamed oo ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ku dhawaaqay in uu u sharaxan yahay xilka afhayeenka guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo kulan kula qaatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dhalinyarada ku sugan magaaladaasi ee kasoo jeeda koonfurta dalka Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka Puntland waxa ay kooxo u direen deegaanadii ay roobabka ka da'een ee gobolada Puntland. Wararka dibadda daawadayaal waxaad ku daawan doontaan intaan warkeena ku guda jirno jasiiradda Maynaar oo sheegtay in aysan jirin kiis ku aadan in ciidamada waddankaasi ay laayeen muslimiinta laga tiri badan yahay ee dalkaasi ku sugan. Iyo dowladda Turkiga oo sheegtay in khatar adag ay ku jirto wadahadallada nabadeed ee dalkaasi Syria. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka nuxurkooda kuwooda ugu doorka roon. Goordhow haddii Eebbe idmo waxaad daawan doontaan wararkaas iyo warar kale, hase ahaatee mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Waxaana idiin warrami doonaa anigoo ah Maxamed Cali Imaan. Xilli ay maalmo ay ka harsan yihiin doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa afhayeenkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu mar kale isu sharaxay xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Eglan Maxamed Ibraahim.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shaaciyey in uu yahay murashax mar kale u taagan qabashada xilka guddoonka baarlamaanka Soomaaliya.
Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadib markii aan qadariyey xaaladda dalka uu marayo iyo howlaha adag eena sugaysay ummadda Soomaaliyeed oo maanta u baahan inay hesho baarlamaan iyo hoggaan ha noqoto ka sharci dejinta iyo ka fulintaba oo wanaagsan oo Alla ka raalli yahay, Ilaahayna waafajiye, oo ay u baahan tahay in laga bilaabo maanta aan u soo istaago musharaxnimada hoggaanka Golaha Shacabka, inaan mar labaad u soo istaago, oo taasoo Allahu subxaana wa tacaala aan u tala saartay kana baryayo inuu noo fududeeyo, towfiiqna waafajiyo.
Profesor Jawaari ayaa sidoo kale sheegay isa soo sharaxaadiisa in ay ka dambeyso kalsooni uu ka haysto Golaha Shacabka, isagoona intaa ku daray in haddii uu mar kale noqdo guddoomiyaha baarlamaanka uu la imaan doono isbeddel dhab ah iyo waxqabad muuqda.
Go'aankana waxaa gaari doona xildhibaanada Golaha Shacabka oo aan aad uga kalsoonahay codadkooda. Waxaanse ballanqaadayaa, waxaan u ballanqaadayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaba In aan si caadil ah oo dhexdhexaad ah oo dhanjir aan ahayn, haddii ay markaa ii doortaan mar kale hoggaanka Golaha Shacabka, in aan ku hoggaamin doono si caadil ah, muwaadinnimo ku saabsan ku dheehan oo dhexdhexaad ah. Saa daraaddeed waxaan mar labaad ku celinayaa in uusan go'aankan si fudud aanan ku gaarin. Waa qadarin gaar ah aan siiyey codsiyada iga soo gaaray shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Brofesor Jawaari ayaa waxa uu noqonayaa shaqsigii saddexaad ee isu soo taaga qabashada xilka guddoonka baarlamaanka, balse baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga sugayaa in ay soo saaraan wakhtiga kama dambayska ah oo la qabanayo doorashada xilka guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Egle Maxamed Ibraahim, SBC TV, Muqdisho.
Shir looga hadlayo qorshe howleedka wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe, caasimada Puntland. Shirkan oo ay qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa ka qayb qaatay dhinacyo kala gedisan iyo weliba saraakiisha wasaaradda caafimaadka. Warbixinta warkan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray Axmed Xuseen Sheekeeye.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdirasaaq Xirse Xasan, oo warbaahinta faahfaahin ka siinaya shirka ayaa sheegay in ujeedada ugu weyna ay tahay sidii shirkaasi ka qaybgalayaashu ay uga soo saari lahaayeen qodobo dhaxalgal u noqon kara qorshe howleedka la doonaya in 4ta sane ee soo socota lagu dhaqo caafimaadka Puntland.
Wasaaraddu waxay dhowrkii bilood lasoo dhaafay ku mashquulsanayd in dib loo soo saaro dukumiitigii qaybtiisa labaad oo ahayd waxaa la yidhaahdo strategic plankii caafimaadku ku shaqayn lahaa 4ta sano ama 5ta sano soo socota. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigi doonaa shirakan maxaa laga bartay 2013kii ilaa 16kii, maxaa la gaaray dukumiintiga hore oo la diyaarshay, sida ajandaa ujeedaan waa lasoo bandhigi doonaa, maxaa caqabado ah oo ka jiray, maxaa cashar ah aynu ka barannay oo aynu new strategic planka aynu ku dari doonaa haddii lahayd ma aan fiirin doonaa. Waa la tashi shirakani. Waxaan rabnaa marka cid kasta oo hoolkan joogta inay ku darsato taladeeda, maxaynu caafimaadka 5ta sano soo socota wax ka qabanaynaa. Sidoo kale haddaynu wishlist waxa la yidhahdo inaan samayno, inaan wax walba waa prior, waxaynu ognahay inay baahi ay jirto, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu taxno priority of priority wax la yidhaahdo ah, waxaba waxa ay ka muhiimsan yihiin inaynu bilowno. Waxaa inoogu muhiimsan 5ta sano soo socota inaan wax ka qabanno. Shirakani haddii lahaydno 3 beri ayuu socon doonaa. Waxaan rabnaa inaynu maskaxda tuujinno cid kasta oo muxuu ahaa danaynaysa, oo cid inagoo dhan waa danaynaya, laakiin cid walba ay fikraddiina ah ku dartaan, aynu waxaasoo dhan isku geyno si aynu ula soo baxno dukumenti sax ah oo caafimaadka waddanka aynu ku hagayno.
Cabdirasaaq Xirsi Xasan waxa uu tilmaamay in xoogga la saaray 4tii sane ee lasoo dhaafay baahinta adeega caafimaad ee asaasiga ah, balse qorshahoodu uu yahay 4ta sane ee soo socota mid ka duwan sidaasi.
Sanadihii lasoo dhaafay waxaa aada xoogga loo saarayay primary health care-ka ama baahinta adeega caafimaadka asaasiga, oo haddaynu ognahay gobollada oo dhan meelaha qaarkood gap fund uu ka jira, laakiin in ay wuxuun ka socdaan. Maxaynu kusoo kordhi karnaa? Waxyaalaha rajeynayno inaynu 5ta sano soo socota aynu xoog sii saarno waxaa ka mid ah programyada hore u socday, maxaynu dheeraad la imaan karnaa? Mental health ama muxuu caafimaadka dhimirka oo kale waa areas aynu u baahannahay waxaa la yidhaahda inaynu xoogga saarno. CEmONC-ga waxaa loo yaqaano ama muxuu ahaa in qalliinka dumarka laga helo muxuu ahaa magaalooyinka waaweyn maahay, tuulooyin degmooyinka laga helo, oo hadda aynu sanadkii dhow wax ka bilownay oo tababarka qaar oo dhakhaatiir dhowr iyo toban ay tababarka u socdo. Maxaynu xoojin karnaa oo kale? Nutritionka oo kale, school healthiga waxaa la yidhaahdo oo muxuu ahaa u baahanay caafimaadka iskuullada iyo waxyaalahaas oo dhan inaynu ka fakarno waxaa la yidhaahdo integration, ama inaynu programyado dhan aynu hal program aynu hal shaqo iskaga wada dhigno, oo matalan caafimaadka biyaha, nafaqaynta, daryeelka caafimaadka asaasiga, tallaalada, waxaasoo dhan inaynu mudeyno oo aynu ku dhigno maxaa dukumentka aynu soo saarayno.
Axmed Sheekeye, warbaahinta SBC, Garowe.
Maxkamadda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga waxa ay xukunno kala gedisan ay ku riday eedeysanayaal dhowaan la horgeeyay maxkamadaasi oo la sheegay in lagu soo qabqabtay waxyaabaha maanka dooriya. Warkan waxaa mar kale magaalada Ceerigaabo nooga soo diray Cabdirasaaq Xaaji.
Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa xukunno isugu jira xabsi iyo ganaax waxay maanta ku riday saddex nin iyo baabuur xaajiyada ah oo ay ku siteen shixnad maandooriyaha khamriga loo yaqaano, kuwaasoo dhowr maalmood ka hor ciidamada boolisku ka soo qabteen magaalada Ceelafweyn. Waxaana fadhigan maxkamadda gobolka Sanaag oo ay goobjoog ka ahaayeen badhasaabka gobolka Sanaag, mas-uuliyiin kale, saxaafadda iyo dadweyne kale oo aad u tiro badani, halkaas xukunka maxkamadda kaga dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag Muuse Dhoolayare.
Maxkamadda gobolka Sanaag qaybteeda dacwadaha ciqaabta guud waxay soo saartay xukunkan. 1, dembiile Jaamac Maxamuud Ciise ina Faadumo Siciid, 35 jir ah, ahaana ganacsadihii khamriga lahaa, iyo dembiile Cismaan Ciise Xasan ina Aamino Yuusuf, 22 jir ah, ahaana wadihii, mas-uulkii iyo kireeyihii gaadhiga shixnadda qamriga ah siday, waxay ku xukuntay midkiiba 4 sano oo xadhig ciqaabeed ah iyo 4 milyan oo ganaax lacageed ah Somaliland shilin. 2, dembiile Maxamed Xasan Yuusuf ina Caasha Maxamed, 35 jir ah, oo ahaa dalmaryihii khamriga dalka Jamhuuriyadda Somaliland mamnuuca ka ah iyo diinta Islaamkuna inaga reebtay, guryo keenay Buuhoodle ilaa iyo Ceel Afweyn, hase yeeshee aan isagu sidan khamriga, waxay ku xukuntay 1 sano oo xadhig ciqaabeed ah iyo 4 milyan oo ganaax lacageed ah. 3, gaadhiga lagu qabtay khamriga ee noociisu yahay xaajiyad, lambarkeeduna yahay 19975 Somaliland lambar, waxay ku xukuntay ganaax lacageed oo dhan 5% qiimaha gaadhiga ah. 4, qoriga noociisu yahay AK-47 candhalaab iyo rasaastiisa waa hanti dowladeed, waxaana la wareegay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa waras. 5, maxkamaddu waxay amraysaa in si deg deg ah oo ka bilaabanta marka xukunkan ku dhawaaqistiisu dhammaato in la burburiyo, la baabi'iyo, kadibna dab la qabadsiiyo dhammaan shixnadda qamriga ah ee ka kooban 164 walxood, iyadoo lagu fulinayo meel fagaaro ah oo waddada ka baydhsan.
Waxaana intaasi kadib fagaarihii khamrigan lagu burburinayay mar kale hadallo kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag Muuse Dhoolayare, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Sanaag iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag.
Arrintani waxay ka timi xukun maxkamadeed maxkamadda gobolka Sanaag ay fulisay, ay xukuntay, iminkana ay fulinayso, oo ah khamri aada u tiro badan runtii oo ganacsi ku yimi gobolkeenna Sanaag, lagana soo waariday Etoobiya. Wuxuu ka kooban yahay 164 walxood oo maxaan ku dhahday quraaradaha waaweyn iyo mayasaxada nooca aadka u waaweyn ku jira. Waxaan ummadda islaamkaa u soo jeedinayaa ee gobolka Sanaag ku dhaqan inay ka waantoobaan dembiyada noocana. Waxaan kaloo u sheegaynaa cid allaale iyo ciddii lagu qabto inaanay naxariis ka heli doonin maxkamadda gobolka Sanaag ama maxkamadaha gobolka Sanaag.
Meel kastoo ciidanka booliisku joogay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu heegan u nahay waxaa horteenna yaalla khamriga ee biinaya dadkeenna, ubadkeenna soo koraya.
Ugu dambayntii fagaarahaas khamriga lagu burburinayay waxaa soo gebagabeeyey guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cabdalle iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ciidamadii booliiska ee soo qabtay, ee ku hawshooday, ee ka soo qabtay Ceel Afweyn ereyadiisa. Annagu haddaanu maxkamadaha nahay, sharciga ayaanu marin doonaa insha Allahu. Waxaan iyo wixii la mida dadweynahana waxaanu uga digaynaa inay ka waantoobaan oo xaaraanta iska daayaan. Wax alaale wuxuu taray Soomaaliya.
Maanta waxaynu gubnay khamriga aragtaan. Waxaan leeyahay foojow laguu sheeg, cid kasta oo ka ganacsata waanu ognay, goob kastoo la keeno iyo bar kastoo la keeno dardar baanu gelinaynaa, waana soo qabanaynaa.
Haddii Ilaahay ka dhigo, tallaabo sharciga waafaqsan sidoo kale ayaana lagu fili doonaa.
Dhinaca kale, maandooriyaha khamrigan loo yaqaano ayaa muddooyinkan ugu dambeeyey u muuqda mid si xawliya ugu soo qulqulaya guud ahaanba deegaanada gobolka Sanaag. Oo Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta SBC, magaalada Ceerigaabo.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu beeniyey, meeshana uu ka saaray warka ku aadan inuu gebi ahaanba ka baxay u tartamidda xilka afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana ahaa hadalkaasi uu ka sheegay shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa mar kale magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Eglan Maxamed Ibraahim.
Wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, haatanna ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana u loolamaya xilka guddoonka baarlamaanka ee dalka, Cabdirashiid Maxamed Xidig, oo kulankii baarlamaanka maanta kadib la hadlay saxaafadda, ayaa sheegay in uu yahay musharaxa keliya ee buuxshay sharuudihii looga baahnaa musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoonka sare ee baarlamaanka.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago maanta oo aynu ku sugannahay hoolka baarlamaanka. Horeyna aan idinku sheegay inaan ahay musharax u taagan guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed ee federaalka. Waxaan rabaa broseskii diiwaangelinta musharaxiinta inaan buuxiyey, diiwaangeliyey, ilaa haddana musharaxa keliya oo guddiga doorashadu ay ahaayeen dukumentigiisa inaan ahay, caddayntiina ay taas tahay. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo musharaxnimadayda inayna ahayn mid gorgortan ku jirta, midaan cidna kala gorgortamayo, midaan cidna compromise kala gelayo. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed buuxiyey dhammaan shuruudihii, diyaar u ah inuu u tartamo xilka guddoomiyaha golaha shacabka.
Xildhibaanka ayaa sidoo kale tibaaxay in ay been abuur yihiin wararka ku aadan in uu ka noqday musharaxnimadiisa uu ugu tartamayay xilka golaha shacabka.
Waxaan kaloo rabaa inaan cudurdaar ka sameeyo wararka beenta ee laysla dhex marayo, ee Facebookyada la soo geliyo, ee websaydhada qaarkood soo qoraan, ee telefishinada qaarkood laga soo daayo. Aniga musharax baan ahay, cidna ma dacaayadeeyo, cidna been kama sheego. In cid been laga sheego iyo in cid la dacaayadeeyo waxay muujinaysaa daciifnimada dadka hawshaa ku mashquulsan. Kalsooni buuxdaan isku qabaa, waxaan ku kalsoonahay inaan tartamo, waxaanan ku rajo weynaa inaan codkaa heli doono haddii aan la yidhaahdo. 11-ka bisha Janaayana aan noqon doono, haddii aan la yidhahdo, guddoomiyaha golaha shacabka ee hoggaamin doona 4ta sane ee soo socota, haddii aan la yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Xidig ayaa ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya in ay doortaan guddoon daacad ah si, buu yiri, looga baxsho dalka xaaladda uu iminka ku jiro.
Waxaan xildhibaanada Soomaaliyeed ee sharafta leh u soo jeedinayaa, iyagoo ka madax bannaan qabiil iyo qof jeclaysi, in ay doortaan guddoonkii golahan baarlamaanka hoggaamin lahaa si dalku uga baxo dhibaatada. Waxaanan hubaa inaan ahay musharaxa ugu mudan in la doorto sanadkan 2017-ka, haddii Alla yidhaahdo.
Igla Maxamed Ibraahim, SBC TV, Muqdisho.
Kadib markii roobaba ay ka da'een deegaano fara badan oo abaaro ay saameeyeen oo ka tirsan gobolada Puntland, ayaa waxa ay saameyn roobabkaasi ku yeesheen dadka, gaar ahaan dhanka caafimaadka. Haddaba wasaaradda caafimaadka Puntland, iyadoo arrintaasi ka duuleysa, waxay kooxo caafimaad ay u dirtay deegaanada ay roobabku ka da'een. Warkan waxaa dhammaystirkiisa Garowe nooga soo dirtay Umulkheyr Cabdiweli.
Xarunta dhexe ee wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa saaka dirtay tiimam ka shaqayn doona caafimaadka xoolaha iyo dadka, kuwaasoo ka howlgeli doona dhulalka ay roobabku ka da'een. Cabdirasaaq Xiisi Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, ayaa ka warbixiyey tiimamka ay direen, gobolada ay ka howlgalayaan iyo weliba tiradooda.
Waxyaalihii go'aamadii ka soo baxay ayaa waxaa ka mid ahaa in dowladdu ay u dirto, muxuu ahaa, tiimam kuwa caafimaadka xoolaha, dadka iyo guddiyo ka kooban wasaaradda arrimaha gudaha iyo culummada in loo diro deegaamadaas. Runtii waxay ahayd saaka in halkan laga wada baxo oo wasaaradaha kale iyo dowladdu dhan halkan laga wada dhaqaaqo, laakiin arrimo logistic awgiisa ayaa dib ay ugu dhaceen safarkoodii, muxuu guddiga heerka qaran ee bixi lahaa. Sidaas laaligeed ayaa halkaa waxaa saaka laisla go'aansaday in horey uu sii baxaan kooxaha ka socda wasaaradda caafimaadka oo hadda halkan taagan. Waxay ka kooban yihiin dhakhaatiir, neris iyo waxaa la yidhaahdo kalkaaliyaal ama iyo wacyigeliyaal.
Waxay loo dhammaystiray agabkooda caafimaadka oo daawooyinkii iyo qalab waxay u baahan yihiinba way wataan. Waxaan rajaynayaa, kula dardaarmaya shaqaalaha caafimaadka ee halkan jooga oo runtii iyo tiimamka nala shaqeeyaba inay ka howlgalaan oo deegaankaas ballaaran oo Soomaali oo dhan iskuu soo guurtay, oo runtii laga soo oran karno warbixinada hadda ay dowladdu soo saartay, Soomaaliya oo dhan ayaa looga soo guuray, gaar ahaan gobollada dhexe iyo waqooyigaba looga soo wada guuray oo dadka reer miyiga oo dhooban. Marka waxaan kula dardaarmayaa inaad muxuu ahaa hawshaas aad xoojisaan iyo adeegaas dadkaas aa u tegaysaan oo dad soo hayaamay ah inaad xoogga saartaan. Saaka waxaa laidin siiyey waxyaalaha wax kusoo warbixin lahaydeen. Waxaan idinka rabnaa sidoo kale warbixin joogta ah in muxuu ahaa aad maalin walba soo samaysaan.
Umakheer Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garowe.
Jaamacadda Muqdisho faraceeda magaalada Boosaasana waxa ay abaalmarino kala gedisan iyo shahaadooyin ay guddoonsiisay 10kii arday ee ugu sarreeyey sanadkii tegay dhanka waxbarashada jaamacaddaasi. Abaalmarintaas ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey isla xarunta Jaamacadda Muqdisho ee magaalada Boosaaso. Warkan waxaa warqabadka magaalada Boosaaso noogu diyaariyey Xamse Cabdirashiid.
Munaasabadan oo ahayd mid shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiinayay 10kii arday ee ugu sareeyey heerka waxbarasho ee Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka jaamacadda, maamulka hay-adda Tadaamun, arday iyo mas-uuliyiin kale. Ardaydan la abaalmarinaya ayaa waxa ay ka mid yihiin arday wax ka barta kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso iyo arday ku tartamayay Qur-aanka Kariimka oo la abaalmariyey. Ustaad Nuur Salaad oo ka mida barayaasha Jaamacadda Muqdisho ayaa sheegay ardayda kaalmaha hore galay inay jaamacadda ku dhiganayaan lacag la'aan.
Ilaa 11, 12 arday baa ku tartantay Qur'aanka, waxaa ka soo baxday shan arday. Iyagana jaamacadda waxay ugu talagelisay abaalmarino oo ay ka mid tahay in la siiyo waxbarasho free ah ama lacag la'aan ah sanadkan, sanad dugsiyeedkan 2016, 2017. Sidoo kale waxaa jaamacaddu iyadana dhiirigelinaysaa ardada kaalmaha ka galay qeybahooga, iyagana waxay leeyihiin waxbarasho lacag la'aan ah sanadkan 2016, 2017. Juhdigaasi jaamacaddu waxay u bixinaysaa inay bulshada Soomaaliyeed ay ku dhiirigeliso aqoonta, inay ay u diyaargaroobaan.
Waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadashay ardayadii ugu sarraysay Jaamacadda Muqdisho, waxayna bogaadisay ardayda wax ka barta jaamacadda.
Noloshaada oo dhan ma aha imtixaanka jaamacadda keliya. Waxa weeye alhima alcaaliya oo ay dadka qoraayada ama aqoon-yahanada caalamka waxyaabaha ugu weyn oo ay sheegaan in guusha lagu gaari karo waxa weeyaan hima alcaaliya. Inaad maskaxda gashatid inaad tusaale ahaan Jaamacadda Muqdisho campuskan ma ahane jaamacadda dhan ugu sarraysid. Marka casiime aad samaysid oo aad isku daydid inaad himadaada aad dhab ka dhigtid, kadibna tawakulu cala Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay inta aad isku xidhid waxaa weeyaa inta aad guulaysanaysid.
Beeldaaji Ismaaciil Beeldaaji Yaasiin oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Soomaaliyeed ayaa dhankiisa bogaadiyey ardayda kaalmaha hore ka galay Jaamacadda Muqdisho.
Subxaana wa tacaala maalka iyo maskaxda iyo cimriga Ilahay hanii barakeeyo, dadaalka wadana si laba jabaara. Inahaasaan ku soo koobi lahaa. Jaamacadda iyo macallimiinta iyo ardadana guul baan u rajaynayaa insha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arday wanaagsan Allaha ka dhigo ardada hortayda fadhida. Jazaakum Allahu alkhayr. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Maxamed Cabdiqaadir oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Muqdisho ayaa sheegay inay jaamacaddu hiigsanayso himilo dheer.
Jaamacadda Muqdisho waxaa astaan u ah towards better future ama naxwa qadin afdal. Waxa weeye meesha loo socdo, waxa weeye oo aan doonayno inaan higsanayno inaan gaarno waxa meeshaan hadda joogno meel ka fiican inaan gaarno, hiigsi fiican inaan yeelano, inaan waxa weeye dalkeenna iyo dadkeenna iyo ummaddeenna aan u horseedno horumar iyo baraare aan u horseedno. Waxaa ka qalanjibiyey difcooyin kala duwan ayaa ka qalanjibiyey. Ardaydii ka qalanjibisay jaamacadda waa maantay waa madaxda bulshada weeye.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay waxbarashada jaamacadda. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Wasaaradda deegaanka Puntland waxa ay kulan wacyigelin ah u qabatay haween isaga kala yimid deegaanada gobolka Karkaar, xilli wacyigelintaasi ay ku aadan tahay dhanka deegaanka. Warkan waxaa magaalada Qardho nooga soo diray Daa'uud Maxamed Xasan.
Tababarkan lagu qabtay Hotel Mbay ee magaalada Qardho, loogana hadlay sidii looga tashan lahaa ilaalinta deegaanka loona samayn lahaa wacyigelin ku aadan ilaalintiisa, ayaa waxaa kasoo qaybgalay ururada haweenka gobolka ee degmada, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda deegaanka iyo hay-adda Care International, maamulka dowladda hoose degmada Qardho iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn ka hadlay madaxa xiriirka dadweynaha ee wasaaradda deegaanka Cabdiqani Xayir iyo isduwaha wasaaradda Maxamed Muuse, waxayna sheegeen in muhiimadda tababarkani uu yahay tashi iyo aqoon iswadaarsi lagu horumarinayo deegaanka.
Wasaaradda deegaanka oo dadaalo fara badan waayadatan dambe arrimaha deegaanka lagu horumarinayo, dadkana lagu xasuusinayo sidii aynu uga bixin lahayn dhibaatooyinka iyo burburka haysta deegaankeenna oo innaga aadanaha ah aynu u geysano cimilada isbedelaysa, abaaraha soo noqnoqda, waxyaalaha oo idil. Waxaan haddana doonaynaa oo kale oo noogu jira barnaamijka in maskaxda dadkaba waxa ku jira waxyaalaha aqoonta idinka idinku jirta inaad hadhow wixii aqoona oo dheeraada aan idinka idinka helnana waa rabnaa, sababta oo jirta dadku dhibaatada iyaga ay soo daristo baa xalalkeedana hela.
Wasaaradda Deegaanka, Duurjoogta iyo Dalxiiska dowladda Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey waxay waday kulamo wacyigelin iyo wadatashi isugu jira oo ay isugu keentay qeybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland. Waxay sidaasoo kale gobolada iyo degmooyinka ugu tegaysay kulamo noocan oo kale ah oo wadatashi ah, looguna talagalay dadka bulshada reer Puntland sidii ay si cuf iyo miisaan looga qeyb qaadan lahaayeen shaqada wasaaraddu hayse ku saabsan ilaalinta, badbaadinta, xanaaneynta iyo horumarinta deegaanka. Marka halkan maanta waxaan isugu nimid in aan ka wada hadalno. Marka hore annagu aan idinka warbixino wasaaradda iyo shaqada hayso ay hayso, ayadoo kaashanaysa hay-adaha saaxiibka la ah, dabadeedna idinka waxay qabtaan iyo sidaa u shaqeyno, dabadeedna dhibaatooyinka deegaanka jira idinka warbixino, idinkuna aa fikrad ku darsataan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Cabdirasaaq Cumar Faarax ayaa isna dhankiisa sheegay in tababarkani uu yahay mid muhiim u ah bulshada.
Ka maamul ahaan haweenku wax badan bay nagala shaqeeyaan, wax badan bayna naga caawiyaan arrimaha deegaanka iyo wixii ku tacalluqaba. Arrintaa iyadaa way ku mahadsan yihiin. Haddana waxaan leeyahay howlka Madaale weli waa hoogadii, hawshii iyadoo laba jibaaran ayaa laydinka baahan yahay. Meeshana waxa la isugu keenkeenay maaha in cashir ama wax laydinku akhriye, wax laydinku bare, waa khibradda iyo waayo aragnimada aad leedihiin in la mideeyo, laydinka aadna uga tagtaan ummadda inteeda kale, kuna wacyigelisaan guryihiina aad kula laabataan bulshada.
Axmed Maxamed Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Care Puntland ayaa isna dhankiisa sheegay in tababarkani ay horey uga soo qabteen deegaano kale, iminkana ay u qorshaysan yihiin inay u qabtaan bulshada qaybeeda kala gedisan si loo ilaaliyo deegaanka.
Waxa halkan laisugu yimi waa wacyigelin, in dadka lagu wacyigeliyo deegaanka. Deegaankana waa la yaqaanaa muhiimadda uu inoo leeyahay iyo abaarta hadda dalka ka jirta. Dadku intiina keliya maaha, waxaa loogu talagalay inaad khibraddiina sii gudbisaan. Waxaa matalaysaan haweenkii kale oo guryahooda jooga ama howlahoodii kale sii wata. Care iyo wasaaradda wax badan waxay wax ku bixiyeen in hadday noqon lahayd deegaanka xumaaday oo uu ka dhacay xaalufka, bal dib looga shaqeeyo oo loo soo nooleeyo, iyo in dadka aragtidooda la xiriirta deegaanka wax laga bedelo oo wacyigelin badan ay qaataan. Taasna wax miro badan ayay dhashay sidaan is leenahay, iyadii bayna qayb ka tahay. Haweenku waa door muhiima oo ka tirsan bulshada.
Qaar ka mid ah haweenkii kasoo qaybgalay tababarka ayaa xusay inay diyaar u yihiin ilaalinta deegaanka, mar walbana ay garab taagan yihiin wasaaradda deegaanka iyo hay-adaha kala shaqeeya ilaalinta deegaanka oo ay Care International ka mid tahay. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka SBC xilligani waa naga intaas. Inta aynu warkan mid lamida aanu ku kulmi doono, dhammaanta iyadoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.